Saa la socotaanba, anuu xildhibaan horaan ahaa. Xogta maalmahana waxaa ka jira baarlamaanka xildhibaano xasaanada laga qaaday, dadkuna si kala duwan ay waxa weeye fikradahooda uga kala duwanayeen, uga dhiibanayeen. Qayb soo dhaweysay iyo qayb kasoo horjeeda waa lahaayeen. Haddaan dib ugu laabto baarlamaankan, horta muddo 2 sano hadda shaqaynayay, shacabka reer Puntland dal iyo dibadba waa la ogyahay, khilaaf baa hareeyey. Khilaafkaa labadaas sana waa soo jiitamayay. Khilaafkaas waxaan dhihi karnaa waxaa saldhig u ah oo udub dhexaad u ahaa doorashadii dhacday 2019 8 January. Waxaa jira musharaxiin ka mida musharaxiinta Puntland oo gacansaar la lahaa federaalka. Kadib waxaa dhacday musharaxiinta haddii la kala guulaystay, xaasha lila, musharaxiintii waxa weeye badankoodii waa tageen. Hadday tageen xildhibaanadii, waxaa jiray qaybtood xiriir musharaxiintu ku xireen federaalka. Guddoomiyihii hore oo baarlamaanka, saaxiibkay Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, baa hogaaminayay. Waxaan dhihi karnaa khilaafkaas halkaa Puntland la kowsaday ilaa yowmi haada baarlamaanku ku dhex jiray, baarlamaanku ku dhex jiray, mana bixin. Waxaa la islahaa dawoobay u noqonaysaa Cabdixakiin Maxamed Axmed oo guddoomiyihii oo xiriir qoto dheer ee la yeeshay dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska nabad sugidda, in maaragta haddii ay xilka laga qaado in xildhibaanada inta kale ay degayaan. Laakiin ma degin, oo waxa dhacday waxa weeye suntii uu meesha kaga tegay baa weli ukumaheedii yaaleen. Xildhibaanada noocaasa ilaa yowmi haada shacabka reer Puntland waa ogyihiin dal iyo dibadba. Asbuuc ka hor ilaa tobaneeyo xildhibaan baa Xamar ku maqnaa. Asbuuc ka hor ilaa tobaneeyo xildhibaan baa ku maqnaa. Muhiimadda iyo hadafku wuxuu ahaa in baarlamaanka Puntland hoggaankiisa gacanta lagu dhigo. Marka lagu dhigo, markaa danihii la rabo markaa laga fushado. Saa la socotaan, haddii Cabdixakiin uu meesha ka baxay, ilaa kalfadhiga hadda ah, waxaan malinaya kalfadhigan kanaa ka horeeyey, mooshin baa socday. Mooshinkaasi hadafkiisu wuxuu ahaa in xilka laga qaado muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenada, markaa kadibna guddoomiyaha loo gudbo, markaa kadibna hay-adda fulinta loo gudbo. Waxaa la rabaa waxa weeye boogta in kor looga dhaya maaha, waa in hoos laga soo dhaya, xaqiiqdana la sheegaa. Xildhibaanada mooshinkaa keenay 20 iyo waxay ahaayeen 3 xildhibaan. 23da xildhibaan saddex gobol bay ahaayeen: Bari, Sanaag iyo Sool. Saddexdaa gobol waxay haysteen oo ay xilalkooda iyagu isu rabeen qaybtood, nin walba dan ha lahaado. Guddoomiye ku-xigeenka oo Bariya, guddoomiyaha labaad oo Soola iyo guddoomiyaha weyn oo marka dambe la rabo in la rido oo Sanaaga. Mooshinkaasi waa fashilmay, kalfadhigii hore waa socon waayey. Xildhibaanadii badankoodu, khayr Allaha siiyo, arrintaas waa ka hortageen. Kalfadhigan haddii loo soo gudbayna meeshii buu ka bilowday. Xildhibaanadii hadday hawshii wadeen, waxa weeye macnihi waxaan ugu laabanayaa inaan wax badan sharaxo. Waa u socon weyday, kooramkii bay waayeen ay ku ridi lahaayeen. Saa la socotaan, xildhibaanada iyo dowladda, xildhibaanada hadda xasaanada laga qaaday oo qayb ka hadhay iyo dowladdu isma hayn, waxa la fulintu isma hayn. Oo waxa la socotaan inay tahay shir jir ay qabteen, ay lahaayeen madaxweynaha waxaanu weydiisanaynaa inuu waxa weeye ciidamo keeno, inuu waxa weeye nala shaqeeyo, inuu waxa weeye ay lahaayeen guddoonka ha iscasilo. Arrintaa iyada ah xaggee marka sharcigu muxuu ka qabaa? Marka xasaanadda waa laga qaaday, okay. Xasaanadda horta, xasaanad ka qaadista iyo eedeynta waxa iskale hay-adihii iska lahaa waa soo mareen, oo waa xeer ilaalinta. Mas-uul kasta, madaxweynaha xeer ilaalinta soo eedeyn kardha, wasiirada xeer ilaalinta soo eedeyn kardha, baarlamaankuna waa eedeyn karaa. Labada hay-adood baa xilka qaadista iyo xasaanadaba iskale. Haddii ay xeer ilaalintii soo eedaysay, baarlamaankuna xasaanadda ka qaada, anigu waxaan qabaa in waddo saxa la soo maray oo uusan baarlamaanku hadday ka bilaaban lahayd isagoo xasaanadda iska qaadi lahaa, markaas waxay noqon lahayd sharci daro. Okay, maxaa lagu soo eedeeyey? Qodobadee loo adeegsaday? Maxay jabiyeen? Waa arrimo ay qorayaan xeerhoosaadka golaha. Dadku dastuurka oo qodobadiisu kooban yihiin bay badanaa arkeen. For example, waxaa ka mid ah, meel kale adoo aadinba, qodobada lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay maamullo kale qaybtood la shaqaynaysa. Cadaymihiina waa dowladdu waa saan maqlay, xeerlaalinta iyo waa hayaan baarlamaanku. In ay colaado iyo dhibaatooyin Puntland dhexdeeda qaybtood ka abuureysay oo.
Oo asaa la socotaanba waxa weeye qaybtooda ay isku dayo in dowladda la mucaarado, in dowladda la rida, in dowladda lagu kaco, in dhibaato lagu abuuro ay qaybtooda ka shaqeynaysa. Iyadana waa la hayaa saan xogta ku hayo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye oo waxa weeye wixii horeba ay isku liqay, shirki jaraa'id ay ku qabteen hool ku yaala Kalis, hoolka ku yaalla ay ku qabteen iyagoo xildhibaano ah. Hadda waa xildhibaanada xasaanada laga qaaday. Xildhibaan markay xildhibaanada ahaayeen, okay, maxay sameeyeen? Waxay u gafeen golihii baarlamaanka ee xeerdejinta Puntland, way aflagaadeeyeen, way u gafeen guddoomiyihii bay aflagaadeeyeen, xaruntii golaha bay gole ciyaareed ku tilmaameen, way handadeen, way hanjabeen. Intaasba waxa ay sameeyeen xeerku muxuu ka qabaa? Xeerka waxaa tilmaamaya qodobadiisa kala duwan ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaan idiin dulmaro, okay, ilaalinta qodobka 27aad wuxuu leeyahay ilaalinta xogaha sirta golaha. Golaha sidiisaba waa hay-addii dalka laga maamulayay, xildhibaanaduna majority bay codka ku kala qaadaan. Saa la socotaanba Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiwali Cali Gaas, haddaan taariikhda dib ugu laabano, hal cod bay ku kala guulaysteen. Cabdiraxmaan Faroole hadduu dhihi lahaa codkaasi waxa weeye sax ma aha, dee waxay noqon lahayn dalka fawdo galo. Xildhibaanadan kooramkoodii haddii laga adkaaday oo ay majority waayeen, dee inay maqaaxiyaha iyo kafeteriyada iyo kasoo aflagaadeeyaan golaha shacabka oo golihii hanuuninta iyo wacyigelinta iyo meel ay ku tilmaamaan, dee waa nasiib daro, dhaawac weyn bayna dowladnimada u geysanaysa. Okay, qodobka marka qaba, qodobka 27aad wuxuu qabaa ilaalinta xogaha sirta golaha iyadoo la raacaya mabda'a isla xisaabtanka. Marka la gudanaya waajibaadka, xubin kasta waa inay sirta golaha u ilaalisaa si waafaqsan arrimaha soo socda. Xubin kasta, kow, number 1, xubin kasta waa inay sirta xafidaa arrimaha kala soo gudboonaada howlahooda, sababtoo ah waxay wax u dhimi karaan dowladda ama danaha dadweynaha xag nabadgelyo iyo xag amni. Labo, xubintu waa inaysan dibadda u soo bandhigin arrimaha lagaga hadlay kulamada albaabada u xiran yihiin ka hor inta aan dadweynaha loo gudbin habraaca sharciga ah. Saddex, xubin kasta oo guddiga ka tirsan waa inay xafidaa sirta guddiga iyo golaha intaysan warbaahinta usoo gudbin golaha guud. Golaha guudna shirguddoon waxa u ah waa guddoomiyaha golaha wakiilada, isagaa laga raba inuu usoo gudbiyo go'aamada ka soo baxda. Laakiin xildhibaan intuu idaacad tago, xildhibaan intuu hoteelo tago, inuu sirta golaha ku faafiyo waa ceeb iyo ilhaam, waxayna dhaawac iyo sumcadil u keenaysaa dhammaan waxa weye dadka reer Puntland. Waxaan aaminsanahay in qodobadaas ay waxa weeye ay ka mid yihiin qodobada lagu haysto. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka 28aad, ka fogaanshaha abuuridda colaad dadweyne. Kow, xubin kasta waa inay ka fogaato ku dhaqmidda falal sababi kara colaad dadweyne, kacdoon, mu'aamarad, rabshado, kuwaasoo dhammaantood ah faldembiyeed. Labo, waa inaysan xubintu ku tallaabsan taageeridda garab iyadoo garab kale dhaleecaynaysa ama aysan talo ka soo jeedin arrimo colaad ka dhex abuuri kara dadweynaha. Xildhibaanku golaha dhexdiisa inta dooda lagu jiro waa doodi karaa, cod baa la gelin karaa, waxbaa laga doodi karaa, waa la isbahalkeen karaa, laakiin layskuma xadgudbi karo. Xaq uma le inuu xildhibaan kale gacan u qaado, xaq uma le inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa meel kaga dhaco, xaq uma le inuu shaqaalaha golaha oo u shaqaynaya har iyo habeen inuu gacan iyo aflagaado isugu daro, xaq uma le inuu guddoonka u gudbo aflagaadeeyo. Laakiin dastuurka iyo xeerasaadka isagoo adeegsanaya buu dhaliilaha tilmaami karaa. Saa la socotaan, xildhibaanadan hadda la keenay labadii sano ugu dambeysay iyaga dhexdooda baa muranka taagnaa. Meeda xukuumadda la rabay inay la xisaabtamaan, meeda shacabka la rabay inay u adeegaan? Waxaa la yidhi meediyaa saanikaa iyo ugu dambeeya saanikaa la sii sido. Kamaysa hadal sicir bararka ka taagan dalka, kamaysa hadal waxa weeye dhibaatooyinka duufaamihii dalka ka dhacay, kamaysan hadlin waxa weeye muxuu ahaa dekadda iyo arrimaheeda, kamaysan hadlin la xisaabtanka xukuumadda, kamaysan hadlin waddadii Dhoobadaarood ay shalay mariyeen iyagu gacanta ugu taageen oo xasaradda ka qaadeen. Maanta marka inay tay halkaas soo istaagaan oo ummaddii shalay dooratay ilhaamada iyo sharafta dhexdooda ay saa u daawanayso, wax la aqbali kara maa. Anigu marka waxaan qabaa go'aanka ugu dambeeya maxkamadda iska leh. Hadda xasaaradaasi kumeel gaara looga qaaday, waddo sharcigaana loo maray. Insha Allah go'aamada ugu dambeeyana waxaan ka sugi doonaa xildhibaanadu wax walbaalay leeyihin.
Waxa weeye dembiyo badanna qaybtooda waa ku eedeysan yihiin oo Puntland dhibaato u kale qaybtooda. Xataa waxaa leeyahay shacab waxay kiciyaan ah inay calamada Puntland la gubaan. Waa fal dembiyad weyn oo imaan kara, iska daa in xasaanadda laga qaaday, xabsi dheer ku mutaysto xildhibaanka noocaa sameeyey, oo aan jeclahay inuu degmooyinka qaybtooda ka sameeyey sida Sanaag oo kale. Arrintaa marka waxaan dhihi lahaa waxa weeye ha laga warsugo maxkamadda iyo garsoorka dowladda. Muxuu ahaa, baarlamaankuna waa ku mahadsan yahay khilaafkaas muddada jiitamayay inuu soo afjaro, 3 sano soo hadhayna uu dalka iyo dadka u shaqeeyo. Waa mahadsantihin.